Assalaamu calaykum asxaabta channelkan ku xiran kulli dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idin sheegayaa hooyooyinka qurba joogta ciyaalka yaryar heesto inay soo socsocdaan habeenkii markii hadda waa summer, qoraxdu dhaqso ma dhacdo, waa iftiin. Haddaba anaga waa soo socday, caawa socday ka shidan tahay. Marka walaalayaasha ila midana waa dhiirigelinayaa inay ciyaalka markay seexsadaan soo halkoo saac labadoo saac aad soo luga baxsatid. Maanta oo dhan guriga haddaad ku jirtid oo ciyaalka aad ka daba qaylinaysid, xoogaa waa ku stressaysaa. Stresska la iska soo saaro ayaan idin dhihi lahay. Aniga habeen walba markaa ciyaalka soo seexsado, aniga iyo asxaab kale waan soo soconaa. Marka waa kaas duurduuraan maroonaa hadda. Hadda waxay noo tahay 3 saac iyo bar habeennimo. Welina waa kaas iftiinaa jiro ilaa 2 saacadood, 2 saac iyo bar, 3 saac. Qof kasta wuxuu awoodo, habeen kastaba waxaan awoodan soo socdaa. Gabdhaha walaalahay oo ilamidana saasaan ku dhiirigelinaa, qofkii sameyn karo awoodo inuu sameeyo. Waa kaas ilaa 2 saac ilaa 3 saac saasaan u socdaa. Hadda adi waxaan wadaa ilaa 2 wiig camal meelahaas, 2 kiilo iyo baraa iga dhacday. Marka inta summerkan ka faa'iidaysanaa, waddankan baraf badan uu leeyahay, waa Sweden. Waqtiga barafka inkastoo la socdo dhar badan inta lasoo gashto oo qabow, haddana waxaa waaye markuu baraf dhulka yaalla aada uma socon kartid, waa daaleysaa, qaboob ma kuu baxayso soo socod badan. Marka summerkaa laga faa'iidaystaa inta oo cayil i korto waqtiyada qabowga, waqtiyada summerka iska saaraa haddana. Marka waa idinkaasa saxaabta, wixii dhiirigelina waa dhinaciina. Commentiga hanaga baqiilina, share, shareta, like-ga, wax kasta waa kaas. Soo ma aragtaan quruxda cirka, geedaha, hawada, hawo fresh aad soo qaadanaysaa. Nala socda adinkana, isha ka daawada dooga meelaha lagu socsocdo quruxdeeda, maasha Allah. Adiga dhan markaa caawa guriga ku laabatid oo qubaysatid, fresh, maskaxdaada fresh, jirkaada fresh, hurdada si fiicanna waa u qabanaysaa. Subaxda markaa soo kacdid waxaaba tahabo qof oo 100% fresh aan daalanayn, maskixiyan iyo jirba ka daalanayn. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay dhiirigelin wacan, hala soo dhawaado. Like-ga, shareta, commentiga, dhiirigelinta intaba waa dhinaciina insha Allah. Habeen walba waa idinla wadaagi doonaa insha Allah markaan soconayo, hadduu Alla yidhaaho. Walaalaha ilamidana saas iyo si ka wanaagsan aan u rajeynaa insha Allah. Hooyooyin badanaa u baahan inay socdaan. Wadamadan waa wadamo qabow, maanta dhan guryaha lagu jiraa, ciyaal yaryara la haystaa, dadku mashquulku waa iska badan yahay. Laakiin hooyayaasha oo odayaasha la joogaan, markay ciyaalka casho siistaan, kala seexistaan, inay soo socsocdaana u fiican, soo luga baxsadaan, hawo soo qaataan hadday awoodi karayaan. Soo ila tijaabiya. Kolley aniga wax badan baan ka faa'iiday iyo asxaab ila mid ah oo ila lugeyso. Marka waa kaasa kala faa'iidaysi wacan. Qofka tijaabiyana wuxuu dareemo ha ila soo socodsiiyo insha Allah. Waan iska warhayno, aan isdhiirigelino. Waxaa igu dhaantaan fikrad ah.
Commentiga igu soo qora, insha Allah. Mashquulku waa iska badan yahay, laakiin wax walba wixii laysku taxalujiyo heer waa la gaaraa. Cuntooyinka aan cuno xataa waa idinla soo wadaaga, insha Allah. Cuntadeedii dhan waa bedel aniga, anoo socodka bilaabin baa cuntada iska bedelay. Waxaan cuno waa idinla soo share gareynaa, insha Allah. Adinkana hadaad wax ka faa'iidaan ila soo socodsiiya. Wada shaqeyn wacan hade asaxaabe, soo dhawaada, waa idinkaa.